Maanta fariinteeda waxay ku socotaa oo weliba baaq nabadeed aan u dirayaa labada beelood ee wada dhalatay. Labadaas beelood oo la kala yiraahdo Dagoodiye iyo Murulle. Waa laba beelood uu dagaalkooda maalin saddexaad uu galaya maanta oo hub culculus isku adeegsanaya. Waxayna isku haystaan waxaan micno lahayn. Waa dhul yar oo xoolo lagu daaqsado, dhul yar oo baadiya la isku haystaa. Dhulkaasna ma u qalma in wiilal badan lagu dilo, in hal wiil niiga dhinta xitaa khasaaray niigu tahay. Waxaad tihiin labada beelood ee maanta NFD ugu tirada badanaad tihiin Soomaali Kenya markii la yiraahdo, labada beeloo la tabaayo oo ugu tirada badan oo labada county haysato oo Wajeer ilaa Mandheera degto waxaa waaye Murulle iyo Dagoodiye. Waa boqortooye Hawiye, waa dad isla dhashay. Labada beelood waxaa isku diray dhul yar oo maaragtay ay ku kala fikrad duwanaadeen, laakiin aniga waan garan waayay sababta ay qoryo iskugu adeegsadeen dal weliba oo dowlad leh, dal dowlad leh oo maaragtay saldhigyo leh oo nabad leh, inaad maanta qoryo inaad isku qaadataan, duurkaasna isku dishaan. Horta idinkay ceebna igu tahay, waayo maanta uma jeedaan waxa banaanka jira. Labadaas county maanta markii la fiiriyo, Wajir County iyo Mandera County markii la fiiriyo, labadaas county markii la fiiriyo, Wajir County iyo Mandera County, dadka degaad tihiin, dadka ugu tirada badanaad tihiin. Waxaa niila dega beelo badan oo Daarood uu ku jiro. Sidoo kale Gaaljecel baa niila dega, Shiiqaal baa niila degta, Ajuuraanaa niila dego, Garaa niila dego. Intaasna waa Hawiye, intaas waa Hawiye, idinkana Hawiyaa tihiin. Dad wada dhashay, dad isku abtira oo ilaa Samaale galaa tihiin. Maanta ilmo Samaalaa tihiin, hoosna waxaad ka tihiin Hawiye. Marka beesha Murule iyo beesha Dagoodiya maanta uma baahno inaad isdishaan. Waxaad u baahan tihiin waa inaad ogaataan meeshana laga jiro iyo cadowga meeshuu maaragta niiga soo galayo. Dhulkaasoo dhan aada u jeedo, Wajiya ilaa markaad fiiriso Mandheera, intaasoo boqol oo kilomitera udhexayso. Dhulkaasoo dhanna lama wada dego, abaaraha ka dhacdo, tuulooyin yaryaraa ku yaallo, waxaan la aqooninaa ku yaallo. Dhulkaas ka shaqeeya sidaad isbitaallo iyo maaragtay waxbarasho iyo waxyaabahaas aad u geyn lahdeen. Laakiin Ramo meel la isku qabsado, dhul kamida meel la isku qabsado ma ahan. Okay, dhanka siyaasadda markii la imaadanay, siyaasad maanta Kenya ma ku haysataan oo fiican? Waa maya. Xelalkii ugu waaweynaa qabiilada kalaa qaadan wey. Idinka aaway matalaadiina? Aaway matalaadiina? Ma haysataan oo saxda ah? Waa maya. Dadka idinka tiro badanne ma joogto Kenya. Dad wax bartana waa tihiin. Dad haddii maanta ay mudnaan lahaayeen dhulkooda in loo dhisana idinka waa, laakiin waxa niigu socdo uma jeedaan oo idinkaa isku jeedo. Hawiye meel walba asagaa laysku diraa, moogta, asagaa laystusiyaa, asagaa isdilaayo. Cadowga shaqadiisa Hawiyaa qabanayo, anaa hadda nii sheegayo. Marka waxaan idin dhihi lahaa midooba, dhulkaas laga fariisto. Odayaal dhaqameedaa jiro, waxaa jiro wadaadaa jiro, waxaa jiro dad oo maaragtay dowladda ka socdaa jiro, xildhibaanaad leedihiin, xelalaad leedihiin, deegaanka maanta waxbaad ka tihiin, ma fahmaysaan? Fariista, Ministry of Land iyo waxyaabahaas keensada, ku heshiiya dhulkaas. Dadka wada degaya maanta oo u baahan Mandera East iyo Mandera North, dadka kala deganaad tihiine, ku heshiiya dhulkaas yar. Dhulkiina kale iyo siyaasadani saad u dhisan laheedeen ka shaqeeya. Ha fiirinina waxyaabaha aad ku kala duwan tihiin, laakiin ka shaqeeya midnimadiina iyo siyaasadda waxaad kusoo dhacsan lahaydeen. Maanta aniga waxaan rabaa Kenya Hawiya ku badan Kenya. Iska dhaaf waxaan bootadan kale iyo waxyaabahan social media iyo waxaa laga sheegaya, iska dhaafa. Dadka ugu tirada badan Hawiye waay maanta haddii Kenya la fiiriyo. Dadka NFD gaas dego markii Gaarisa laga reebo waa Hawiye. Marka waxaan rabaa dhulkan iyo deegaankan inaad ku heshiisaan. Dhulka kaloo under developmentiga ah oo abaaraha ka dhacayo, biyaha aan lahayn oo warna aan ka qodnayn oo istaallana aan lahayn, dhista dhulkaas, dhista. Idinkaa mustaqbalkiisa ah dhulkaas. Dadka kusoo dhaweeya, jeclaysiiya dhulka, business ka furta. Waa dhul opportunity badan leh waa. Laakiin Dhul yara isku qabsanaysaa, intaasoo boqoloo wiila iska dilaysaan. Berri marka waxaa waaye fartaan lagu fiiqa, oh hebel, kanaan qaadanayna ay kanaan qaadanayna. Siyaasadda weligiin kuma midoobeysaan. Waa inaad fahantaan siyaasadda iyo aqligeeda, waa inaad ogaataan cadowga meeshuu niga jiro. Inaad maanta isdishaan dad baa ka dambeeya. Inaad maanta isdishaan danaha nilaga leeyahay ayay fulinaysaa. Danahaasna waxay tahay in nila kala qaybiyo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay kuwa idaawanayo, muuqaalka ha loo gudbiyo walaalahay Murulle Weytaan iyo Dagoodiyo Saransoor, ha loo gudbiyo, hana la heshiisiiyo. Qofka labadaas county joogane, dhalinyarada ha isku soo baxaano, danaha labadaas beelood ha fiiriyaan, shaarbaha layska dhuuqo, ha layska dhaafo waxaan dagaalkan iyo inaad ka weynaataan. Waa NFD maanta meel la isku qabsada ma aha. Dhulka Mandheera iyo Wajeer u dhexeeya maanta iyo Wajeer intay la eg tahay maanta waxaa la rabaa inaad dhisataan oo magaalooyin waaweyn kasoo saarataan. Waa mustaqbalka Soomaalida Kenya ku nool, waa mustaqbalka dhalintiina dambe. Dhulkaas inaad opportunity u samaysaan. Dhulkaas historically dhibaato oo wuxuu lahaan jiray shifto iyo waxyaabaha noocaas uu lahaan jiray, maanta ma laha. Laakiin maanta waxaa jirto xaqiraad. Dhulkii dowladda manii dhista? Waa maya. Caawinaada iyo gargaarka dowladda manii soo gaartaa inta badan? Waa maya. Marka dhulkiina u tashta, iska dhaafo waxaan piece of landkan isku qabsanaysaan, nabadana ka shaqeeya. Leaderskiinana soo maaha ha ka shaqeeyaan siday maaragtay labadaas beelood ay iskugu keeni lahaayeen. Iska dhaafo waxyaabahan kale. Marka waxaan idin rajeynayaa inaad maanta inta yaraan meeshaan ka dhahay, aniga waa iga aqli badan tihiin, waa ogahay, waa iga garaad badan tihiin, waa iga experience badan tihiin, laakiin waxaan rajeynayaa baaqa nabadeed aan meeshaan idinkugu diraayo inaad qaadan doontaa, walaalahayo.